Wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii hoye bogsayooye, dareen qasbayayo sanada qatanaa dartire naftiga yeeshay qubso.
Maxaa u jebisay telefoonkayga? Waryaa aan joojin dagaalka xili taleefon la jibiyay laisku dil mala joogo dhijisid alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen dhijisid waryaa. Dhigi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Dhigi City.
Nimcaan, haddii aan ku weydiiyo, marba waxaan kaa maqalnay idaa nooli kulanta.
Ah, idaan wali kulantay.
Ma xoogaa qof maa dhibtooday soo xaalka ahaa?
Idaan wali kulantee, alla naxariistay, waxaa isiiyey Maxamed Miir Xaaji oo laxanka iska lahaa.
Allah yarxam.
Allah jannayo. 2016-kii bay ahayd. Weliba dabayaaqada 2015-kii maraan Xamar ka soo laabtay oo Hargeysa lagu xiri jiray. Heestaasi heesaa waxay ahayd ugu ujeedooyinka waaweyn soo saarno waqtigaas. Idaan wali kulantay oo dee Xasan Kaarshaa sameeyey oo reer UK ah. Waa hees gabay oo waxaa iska ahayd galo kafuul gabay ah. Marka waxaa jirta dadka Soomaalidana waxaan dhaqan u leenahay inaan naanaysa isku bixino marka qofka xanuunsadoo kale, waa la sixray, uu waashay wax noocaas iyo Waa la ilaystay iyo weliba dee iliya sixida wax jira oo dhaca, laakiinse uu waashadaas iyo waxba Ayaa xaalad kale ama la socota.
Waa la ilaystay. Kabadbadinta.
Marka sidee qof iska nabdoono oo kolka nacabku kaa soo dhex galo nolol jacaylkii leh oo nabaduna cirkaas kaa tagto noqoto reer waalan, naanays ku raacday ku filan nabarku soo gaadhan. Dee waa tii odhan jiray jacaylkuna waqtiyada qaar geesiga uma darna ya.
Uu jilciyaa miya?
Ha, ninku markuu bahalku qabto wax kastoo lagu yeeraa.
Nuguloo ka dhiga. Marka
Marka xaalad noocaas oo kale ahayd, qof dee aad wax u jeclaaday oo wadada uuna ka filayna ay ka jiireen oo wax weeyaan cirkaa wixiisa lagu talay oo markii dambe go'aan qaatay, idaan wali kulantay. Markaa heestaasi Allah naxariista Maxamed baa i siiyey, Xasanna markaasaan isbaranay oo heestaas aan isku baranay.
Bal hadda in laisku dhegdhegan yahaa laga yaabaayo, hadda maan kala fajino idaan ooli kulanta kilibkaas yar ayadan aan ka reebno.
Kolka nacabku kaasoo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaar, kolka uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nafdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu ka dilo naafishkugu diiran, maantana naf qaybsigaadu nagidaa ku raacsha, maantana naf qaybsigaanu nagidaa ku raacsha. Waxaa nolosha loo wada hordaa gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba cishqaniya samaan hayne, naxliliyo ku daaye daayda nooli kulantay.
Nooli kulanta, nooli kulanta, nooli kulanta. Gabagabada kusii siqeynaa, waxaan ku mahadcelinayaaye. Hees waxaa jirtay oo cajiib ahayd oo aan jeclahay oo fariin waxaad diraysa camal iska ahayd oo aduu kuu balanbalaadhe, Aduu kuu baaqayaadhe, aduu macnaha hees waxayna u eg tahay hees U qaado hanuuniye ereyada macnaha shimbir yahay buubo baqshadan qaado bidhaan wax saas.
Baaq. Aad iyo aad. Jirtaa, ujeedda ahaan ba
Ujeedda ahaan maalintaa maqlaya heestaas aa soo saartay dhag way ii sabanatay. Marka heestaas fariintaas yaa loo diraya, saaxib?
Horta heesta waxaa iskale Sadiiq Burmad oo nin wariyaa isaga laftiisu, aad baan u salaamayaa.
Anaa salaamaya saaxiibkay.
Waana dadkiis dee fankayga soo barbaariyay kamid yahay. Heesii ugu horreyn qaadana isaga qaybka heesa Xalawatuluus lalo iska lahaayo, heestii labaad ee caadi ahaan u qaadaba.
Oo muuqaalkeeda cajiib ahaa.
Waxaan xaaskiisa u qaadanay waqtigaas.
Xalaal dhaladee xalaawatuluus.
Marka baaq waxaan ku sameynay Jabuuti oo 2015-kii maraan Xidigaa Geeska Jabuuti joognay, Xasan Dhuxul baa la xameeyey. Album bay markaa kamid ahayd oo oon kala qaybsanay, qaybna BK baa qaatay dhowr heesood. Halkaa heesna anaa soo qaatay. Oo BK heestii Benga oo lagu daday buu qaatay isagu. Aniguna tanaa soo qaatay. Marka heestan laftigeeda hees aad loo jecel yahay. Dhowr jeeroo mar Suudaan laga casuumayna aad bay uga helaan qolyahan Suudaantu.
Suudaanta.
Haa, soo u laba dhacaysa iyo ha marka baaq
Anigana aad baa heestaas u jeclahay. Waan dareemayaa inaad daalan tahay, waana ka cudur daaranayaa. Maalin kalean fursad kuugu heli doonaa. Waa howl ii taalo waay hawshan.
Waxaan rajeynaya inaan markaas anoo fresh
Adoo fresh ah. Marka waan ka boodboodayaa daawadayaal, adinkana ha igu xanaaqina. Nimcaan baa la kulantay. Mid walbana waa ka boodaysa, ha dhihino saaxiibkay wuu daalan yahay. Isagoo 10 maalin shaqaynayo oo xiriir ah buu caawa iisii ogolaaday. Weli saq dhexe waa xilligaa wareysiga qaadeen. Nimcaan, gabagabaan kusii siqanaya, waxaan ku weydiinayaa hees waxaa jirtay aan leedahay inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay.
Haa, ka tir laabta.
Tan Laakiin kama haraayiyo laftirkeeda way saameynaysaa.
Haa, ka tir laabto dee waa berigan yaraa.
Ah, waa tabi had iyo jeer.
Waa berigan yaraayo 2014-kii kulan in la iskala warray Malaysia. Xawaale wala una kala baadnaynayo ninkaasoo salaamaya. Xawaale waxay ugu dambeysay 2015-kii malaha. Dib iskumana soo qaban dee adduun waxa weeyaan waa iska hawlo badan yahay.
Waa sax.
Xataa lacag isaga iska lahaa. Heestahaas waxay kamid ahayd heestaas waxay kamid ahayd markaan madaxa la soo kacayaan fankan aan soo dhex galay. Heesihii awoodda isiiyey bay kamid ahayd. Kor isoo tuuray. Habeenkii dhintay Music Lifeka si fiican buu timay qolyaha aadan ajanibka aad bay uga heleen heestaas. Ujeed ahaan waa fiican tahay, hees aad loo jecel yahay.
Kilibkeeda noo reeb ayada.
Haddii uu ku taabto ku tallaalmay xididada qalbiga iteegsadee igu tarmay sidaadii noloshu waa tobaaniyo ayaamahoo tirsamaye tabashadu halkeed le tabashadu halkeed le haylata korin caashaqa inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay waa tabeen waa tabi hadiyo jeer qof wadanaha ku tiirsaday. Aad iyo aad.
Inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay.
Waa tabi hadiyo jeer qof wadanaha ku tiirsaday.
Waa tabi had iyo jeer qof wadnaha ku tiirsan. Hal hees oo Waa dareemaya, waa kula socdaa Nimcaanow.
Wallaahi waqti fog waay.
Ani iyo dad badan oo haddana daawan doono lagaagama sheekeynaye. Hal hees oo heesaha ka mid ah iyo hees aniga khaas heesaha ka mid ah usoo qaatay bisa ku haray, waan gabagabeynaynaa. Hees waxaa jirta oo dhaxalka Soomaalida ku jira oo marnaba aan laga daalin oo ilmaha dee hantidaada dhexli doonaan, annaga tan aan dhexlaynaa, jacaylkii qabiyoobay. Qisadeeda haddaadna siin kartid.
Jacaylkii qabiyoobay Cabdirasaaq Xamed Caydiid baa iskala Jeelaani oo ninka hadda idin sheegay heeso badan baa oo leeyahay qaaday ninkaas. Waxay ka mid ahayd album la yidhaahdo Nolosha Cusub.
Soo dhaweey.
Ha, oo Nolosha Cusub waa kii BK qaatay iyo hees la yidhaahdo Kaabana, Kaabana BK baa qaatay iyo hees kaloo la yidhaahdo Kasoo Kaba Dibidhicina BK baa qaatay. Aniguna waxaan qaatay Jacaylkii Qabyoobay iyo Wallow hees la yidhaahdo. Cirana wuxuu qaahaa Wallow aanu banabogaa samirka oolay.
Wallow Aha, exactly.
Cirana wuxuu qaatay hees la yidhaahdo Boholyow. Mursal Muusena wuxuu qaatay Naafada Caashiqa hees la yidhaahdo. Marka albumka saasaan u qaybsanay. Ninkaas ayaa Haa, weliba ninkaasi waa badweyn buu ahaa waxa weeyaan.
Jiilaan cajiib waay ninkaas.
Waqtigaasi isla soo jaan qaadno nin wuxuu ahaa mar aan soo wada galnay marxaladan.
Sweden baan ku maqlay, waa raadinaya isaga laftirkiisa.
Ha, suugaantiisan iyo fankeygii hal mar badan waxaan soo wada qaadnay.
Cajiib.
Heestaasi Jigjigaanu ku tunnay. BK baa la xameeyey. Caadiyana xagga BK baa iga timid heestaas, aniga BK baa isiiyey oo heesaha u badan BK baa hayay maadaama hogaamiyaga ahaa markaas.
Maasha Allah.
Oo dee Haa, dhowrkii sanaba qof aan hogaaminayay.
Xidigaha Geeska.
Deetana heestaas i siiyey iyo heesta walowba xataa isagaa i siiyey. Jeelaani waa iskale heestaas Jacaylka Qabyo, Soomaali oo dhan baa jecel. Heestaas loo jecel.
Aad Waaba ku leeyahay, waaba dhaxal.
Waxaa Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay aanun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago qudhani qofkii ay jeclayd.
Si loo qaybsado.
Qudhani qofkii ay jeclay waayahan kala qariyayo, wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii hoye bogsayoye, dareen qasbayayo, sanada qatanaa dartire, naftiiga yeeshay quuso.
Naftii iga yeeshay quuso. Waayahay daawadayaal, gabagabaan marinaa. Saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa saaxiibkay Cabdifataax Shaawey iyo walaashay Siman.
Siman aad.
Waxaa jirta hees aad u macaan oo aa u qaaday.
Aad, laba heesood baan qaaday laakiin.
Laba hees baa u qaaday.
Mid saddexaadna waa soo wadaa.
Mid saddexaadna waa soo wadaa, wow. Midda saddexaad waxaan rajaynayaa hadda ma rabo inaan kaa hor dhace, Columbusaan kuugu imaanaya. Labadii hees ee aa walaashay Siman u qaaday, mid caawa waan dareemaya waa daalantahay, ayada kusoo xira programkeena.
Horta labaduba baasay ahaayeen amarka Ilaahay. Abwaan Orshe iyo waxa kala sameeyey Sakariye Kobciye, Axmed Furne, nin Faysal Alaa muusigada kala tumeen. Labadaa heesood wala horta baasay ahaayeen. Dimaashida aad baan u salaamaya, saaxiibkan aad baan u salaamaya. Heesta kalena insha Allah kulli dabkan uga soo qaadi doonaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Labadaa heesood niyo baasay horta igu ahaayeen. Codka jiq. Markaa dimaashiday waxaan leeyahay hala isku xilqariyo.
Hal isku xilqariyo.
Aad iyo aad.
Waayahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya, Nimcaan.
Aad, thank you saaxiib. Waa waajib.
Banooniga booskay dheeshaa?
Horta de anigu nin reer Arsenal waan ahay. Lambar 7 waan qaataa, waa iska orod badanaya waqtiyada qaar.
Wow. Marka Arsenal unbaa taageertaa, koox kale kuma jirto?
Madrid bay soo raacda, tiimkayga labaad. Real Madrid.
Waxaan maqlay laacibna waata.
Waan ciyaaraa wallah, baashaasi waa ka adag horta, wax ka adag taasaa jirta oon waqti geliyo weliba.
Fankana waa ka adag.
Aad baa waqti u geliyaa. Fanka waa jeclahay fanka. Laakiinse sportigan ku badanahay. Fanka de waxa weeyaan hadda waa iska weekly.
Marka inta badan
laakiinse inta badan sportigaasan baashaasan eryadaa.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay walaalkayga qaaliga ah, saaxiibkay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Nimcaan, kama daalayi inaan ku mahadceliyo.
Thank you.
Waa mahadsantaha walaalkay, aad baa kuugu mahadcelinayaa. Waxay ii ahayd wax weyn dhowr iyo toban sano kadib.
Dhowr muddaan isweynay.
Mudda isweynay, dhowr iyo toban sano.
Caawana Adigoo sii socday anoo waxa weeye iska hawlaysan.
Waa sharaftay, Allah ku sharfo.
Waa waajib walaal, waa
Inta ayaan kusoo koobaya. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale Cabdifataax Shaawi iyo Siman, waxaa ii duubayay Zakariya iyo Yaasiin. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.
Thank you.